Wixii waddankaa riday Jabuuti galbeed buu ahaa. Galbeed shax baa loo degay. Dabadeed waxaa la ogaaday halyeygii, halyeeyaasha reer galbeed intay nool yihiin Jabuuti inay qacan ay gelaynin, ina Dardhabe la qabsan doonin. Waxaa la yidhi ha lagaga takhalluso oo ha la laayo, cidba inay ka hadhin, iyaga, carruurtooda iyo dumarkoogaba. Waa phase one. Phase one-kii iyo qorshihii Canfar ay lahayd, ay dowladda Etoobiya ay lahayd, check mark baa dhaco, wuu fulay. Waa annaga wada arkayno. Wuxuu ku dhacay Caddayti. Caddayti away maanta? Xaggay ku jirtaa? Qacantay ku jirtaa? Walaalayaal, Garba Ciise waa inaga arkayo. Aaway Garba Ciise maanta? Waa phase one-kii raggii geesiyiinta ee dhulkaa u dhashay ee walaalahood u gurmanayay in lagaga takhalluso, dhulkaana la qaato. Waa phase one weeye. Walaalayaal, Garanayd waa agteenna weeye, agteenna weeyin, oo haddee dambe way soo socdaan. Mar allay soo socdaanba waxay yidhaahiin: "Dirdhaba intay noo jirtaa? Shiniile intay noo jirtaa?" Ayaa Canfar ay tiraahaa. Annaguna Shiniile iyo Dirdhabe ayaan ku baadhinaynaa. Raggii ummadda ee maantana House of Commissionka joogo, amba inkastoo mas-uuliyiina oo dowlad deegaanka u dhalatay, weliba galbeedka City u dhashay, iyo odayaalba ma aragtay intii soo dhawaynaysayba waan la hadlayaa, oo waxaan la hadlayaa dadkii soo dhaweeyey iyo ummaddii soo dhawaynaysaan la hadlayaa. Kama xumi nin in la soo dhaweeyo, kama xumi siyaasi in la soo dhaweeyo, walaaltinimo lagu soo dhaweeyo oo loo ololeeyo. Laakiinse waxaa weeye, maanta maan joognaa oo xaggeen joognaa? Ma xaggaasaan joognaa? Ma waxaan joognaa maalin la soo dhawaynayo raggii shalay toole intay u soo hadleen, intay ummaddooda u soo baxay, aan odhan kari waayey ee ka hadli kari waayey? Ha garani weeye naadir, ee ka hadli kari waayey ee waxba aanan ka sheegi kari waayey, maanta intay koofiyado ay soo xidhaan inayna dhex joogaanoo kursi kuraasi cadcad loogu dhigo Shiniile, waxa mas-uul ka ah waa odayaal beeneedka isku sheeka, waa odayaallada shaalka sito, waa dhallinyartaa iskugu soo baxday, waa hooyihii aabba iskugu soo baxoo ragga sacabka u tumayo. Maa nin nii hadli kari waayey? Siyaasiyiinta nin ma haysto, anugu nin ma haysto oo waan ka weynahay, laakiin waxaan haystaa raggan ina wada matelayo ee maanta magaceenna wada raadsanayo ee dhulkeennii aan difaaci kari lah, ummaddeennii difaaci kari lah. Maalintay timaadana ma aragtay idoortana ma aragtay ummadda horteeda imanayo. Maxaan kugu doorannaa? Doorashadu ineel waa qiimayn weyin la isqiimaynayo. Maxaan kugu qiimaynaayo na tustay? Cid all iyo cid tiri ma jirto. Kursigaad ku fadhidaa, Demeke Mekonnen waa nin sidaasa nin sidaada weeye. Demeke Mekonnen waa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka weeye Etoobiya, Abiyi ku xigo. Waa nin Xabashiya oo Amxaara.
Demeke Mekonnen wuxuu yidhi dadkiisa waa xasuuq Amxaar haddii la taabsado. Wuxuu yidhi Amxaarow hubka qaato, isdifaaca. Wuxuu yidhi hubka annagaana siinayna. Wuxuu yidhi Demeke Mekonnen intaasoo hadal buu yidhi oo mar walba fagaaraha soo joogsada. Annagu sekeeneennu muxuu yidhi? Federaal baan matilaa iyo ummad federaal baan u hadlaa. Etoobiyaaniintu way ii wada siman yihiin, Soomaali, Xabashi, Oromo, intaasoo ku dhanba Cafar baan u fadhiyaa oo Canfar kama hadlayo. Maantana waxa sacabka u tumayo cid kale ma ahin, waa annaga reer Sitiyow. Waxa isdilay cid kale ma ahin. Wacalaykum assalaam, soo dhowow Cabdiraxmaan. Waxa isdilay cid kale ma ahin, reer Sitiyow. Reer City dhexdooda wey waxa isxasuuqaya isdilay. Reer City iyagaa isbaabiiye dhexdooda. Siyaasi aanan difaaci karaynin, siyaasi hungurigiisa u nool, siyaasi aanan shacabkiisa iyo dadkiisa u hadli karaynin, inagoo sidaa nilii duleeyey oo maanta sidaa nilii galay inuu li dhex imaado, wallaahi oo bilaahi inagaa isdilay. Reer City iyagaa isdilay. Maanta waxaan sugayey shiid baan sugayey, shiid shiid inuu ka dhaco Shiniile ayaan sugayey, oo nin kastoo siyaasina uu ku qaato wax ayaan sugayey, uu idhaahaa wallaahi reer City waa dad damiir leh oo ummaddooda haddii la xasuuqayo ku shiidayso oo ku dharbaaxayso, dad odhan karo ayaan maanta sugaya inay soo baxaanay magaalada oo Shiniile loo kala baxo, magaalada Darraba inta laga yimaado loo kala baxo. Maxaan aragnaa? Maxaan aragnayse? Waxaan aragnay odayaal shaadh wato oo mikrofoonada haysto oo u ololaynayo. Waxaan aragnay dhallinyar u ololaynayo. Galbeedka Cityna wuxuu ku jiraa marxalad ah dhulkii in la qabsanayo. Garani weeyi waxa lasoo dhaafay. Bankii waxaa la joogaa badhi weyn. Dirdhaba intee naga xigtaa iyo Shiniile ayaa la leeyahay objectiveka iyo ma aragtay phase two-ga weyn. Walaalayaal, phase two-gii, phase one-kii intaasoo dhula ayaa lasoo qabsaday. Waad arkayseen idaacadda SSD TV, reer Cundhufay dhex degtay, odayaal waayeela ayay waraysatay. Odayaasha waayeelku wuxuu yidhi tani maanta tu nagaga daran weli ma arkin. Hayle Sillaase ragna umuu soo raaci jiray, isagaana xasuuqi jiray. Mangistu Haile Mariam iyo Dhargigii iyagaana xasuuqi jiray, cidna umay soo raaci jirin. Laakiin tani maanta aan aragnay waxay weeyi tu iyada iyo wada socoto dowlad deegaankii Canfarta oo soo hubaysay ayaa tiri dhulkii booboo dadka laayo kixiya. Walaalayaal, oday kale wuxuu sheegay isla meeshaa uun SSD TV waraysigaas, wuxuu yidhi 25 qabale, waa 25 qabale, 25 qabale ay rootu ku jirto, birta dheer ay ku jirto, uu Afganna ku jiro, ay Caddayti ay ku jirto, ay Allaale ku jirto, Ay Tariina ay ku jirto, ay Shakle ay ku jirto, ay Siigaale ay ku jirto, ee Cambuli ay ku jirto. Xaggey magaalooyinkaa ku maqan yihiin maanta? Aadan Faarax xaggey ku maqan yihiin? Ha la weydiiyo. Ragga PP u ordayo ee barwaaqada inoo keenay xaggey ku maqan yihiin magaalooyinka? Ha la weydiiyo. Barwaaqo Sooran iyo barwaaqa niisidna ha la weydiiyo. Kuwaasaan sacabka u tumaynaa. War miyaan annagu isdilin? War miyaan annagu isdilin? War miyaan annagu dhulkeennii iibin? War miyaan annagu reer Sitiyow, miyaan annagu dad isbaabi'iyey aanan ahayn? Uu keenaynin siyaasigii iyo odaygii aan mas-uuliyadda ka dhiganay, odayaashii ayna baabi'iyeen. Ma run baan isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa? Ma ahin calaacal, laakiin waxaan arkaynaa waa waxaas weeye. Gidaafadaasaan arkaynaa Shiniile ka dhacayso, uskagaa Shiniile ay dhex dadku ay dhex fadhiyaan baan arkaynaa. Walaalahoogii galbeedna dhulkiina uu wada tegey oo la wada qabsaday. Waa 25 qabale oon intaan magacdooda garanayn igu dul tiriyey iyo intaan garanayna iga maaragtay iga sii maqan. Dhulku dhan waa dhulkii City haafkeed iyo wax ka badan baa maanta maqan. Dhulku dhan oo sidaa u ballaadhan baa maqan. Miyaan lagala xisaabtami karin raggan maanta Shiniile joogay kursiga cad loo dhigay? Ikhwati alcasiiz alkiraam, wallaahi waxaan wax la eegan karin maaha. Waxaani mararka qaarkeed arsamo tarow iska aamus baa ku wallaahi igu soo dhacda. Sama tarow iska aamus. Waxaad arkaysaa waxaan meesha ka taagan markaad aragtid. Soo dhawow Cilmiga, waan ku salaamay walaal. Sii share gareeya, sii share gareeya barnaamijka. Waxaan ka dhacaya markaad aragtid genocidekii saddexaad oo soo socda, markaad aragtid Cundhufo, Cundhufo siday Garbaciisa u ooyayeen, iyagoo u ooyaya markaan aragno, iyagoona aan arkayno, ma aragtay, dhinac walba lagaga joogo, iyadoo maanta bankii garani beri weyn, bankii beri weyn lasoo joogsadoo lasoo ag fadhiyo, ay Jabuuti xaggani waxa u hadhay 200 kilometer bay dakhla isku jiraan. Waa lagu imid. Canfar kullamaa ay tallaabo soo qaato waxay tiraa Dirrabe imisa iga hadhay. Waana wada garanaynaa, waana wada dhegaysanaa inay hadafkoogu uu yahay Dirrabe. Dirdhabe iyo wixii ka shisheeyay inuu yahay kuma badbaadaysa Shiniile. Raggaa kuraasida u dhigaya, raggaa cadcadow, kuraasidaa cadcadow, waan iligu imani. Beri weyn, barhkii beri weyn bay usoo dhaadhaceen Canfar ay maanta ay maaragtay ay fadhiyaan. Ma kuwaa in laga kiciyo ay reer City ay qoryaha wada qaataan oo maanta laga kiciyo oo dhulka la xoreeyay ahayd, mise waxay ahayd maanta ina kuraasi cadcad inta lasoo qabsado? Waan ku soo qaban Cilmiya weynaada insha Allah. Mise waxay ahayd maanta kuraasidaa cadcad in loo dhigo raggaas, inta loo dhigo maaragta lagu soo dhoweeyo, ay cundhufano ay ku jiraan, hogag ay ku jiraan iyo dhufays ay ku jiraan, oon weliba u sacabtumno oon odhanno noolow? War waxaani wax la qaadan karo maahin. Mar kale, mar kale, mar kale, wax la qaadan karo maahin. Waxaanaan arkayno aan ka aamusannahay wax la qaadan karo maahin. Reer City iyagaa isbaabi'iyey, galbeed iyagaa iibsaday, odayaal baa iibsatay, siyaasiyiin baa iibsaday. Mana idhaaho inteeda badan, waan ka gaabsada hadalladaas, laakiin waxaa weeye waxaan dhacaya markaad aragtid wax loo dulqaadan karo maahin.
Odaygaasi maanta shaalka sito, waxaa la odayaasha shaalka sitee meeshaa fadhiyo waa odayaashii maanta inay fadhiyaan Cundhufo ay hogaga kula jiraan bay ahayd. Maanta waxay ahayd Cundhufo inay tegaan, ay idhaahiin ogaas iyo ma aragtay iyo cid walba ma aragtay intay xaggaa tiraaha, "War kaalaya, meeshan aan ku wada dhimanaynaa," inay idhaahiin bay ahayd maanta. War kale ma jiro. Waan soo laabnay. Dowlad inoo maqan ma jirto, dowlad inoo maqan ma jirto, cid inoo maqan ma jiro. Dee odayaashii ummaddeeda horkici lahaa ee badbaadin lahaa waa inaga arkayo. Shiniile ayay dahfur PP ay ku wadaan. Reer Shiniilow, mid soo kala gala, laba mid. Marna waxaana tiraahiin dee siyaasiyiintayadu waa dahab weeyo, maaragtay, dhiiggaan u shubaynaa reer galbeed oo dhiiggaygaan shubaynaa oo waan dagaalamaynaa iyo tareennada yar baan ka furfuraynaa biraha, marna waan soo dhawaynaynaa. Ar ilmaadeerayaalow, hadalkaasi iyo warkaasi warna galo maahin. Lahaasayaasho ayaa tihiin. Rag siyaasiyiina ummaddaa haysta, dhuun bay ummaddeennii dhuuni bay noqoteen. Hadaf iyo qadyad inaga dambayso maba jirtoba. Shilimaad baa la siinayaa, dowlad baa dadkaa soo saaraysa. War dowladdu siday kugu soo saaraysa? Miyay wax kaa go-anaani lahayn? Soo dhawaawo inaade luul. Wallaahi markaad aan arkay wixii maanta ka dhacayay, kuraasidii cadcaddaa, war hataa waxaa la soo qaadaa kuwa yaroo ma aragtay, waxaa la soo qaadaa saaloonno cadcad baa loo soo qaaday, saaloonno cadcad baa saa lagu dul fadhiyaa. Cundhufana waa inaga arkayo, galbeedkii waa inaga arkaya, waa la wada qabsaday 15 qabale. Waan ku celinayaa weliba magacdooda intaan ka xasuusto. War Rooti baa la qabsaday, war Birta Dheer baa la qabsaday, war Afganaa la qabsaday, war Cadayti baa la qabsaday, war Allaalaa la qabsaday, war Tireenaa la qabsaday, war Shaklaa la qabsaday, war Siigaalaa la qabsaday, war Cambuli baa la qabsaday, war waxaa la qabsatay Garbaciise. Goormaan kursiga cad ku fadhiisanay markaas? Siduu iigu dhadhami kursi cad inaan ku fadhiisto? Bal ii macneeya, siduu iigu dhadhamaya kursi cad inaan ku fadhiisto? Kani ii dhigayase muxuu yahay? Dad sidaasaan nahay reer Sitiyow, dad iyagu iswada qowracaan nahay. Xaqiiqda iyo beenta yaan laga meeray, runta yaan laga meeraysanin. Annagaa isdilnay, siyaasigeennaana dilay, odayaasheennaana dilay, shacabkeygana waana dilay. Annaga weyin intaan qof kale aan maanta ina Cagjar intaan xagxaganayno aan ku qaylinayno iyo Xuseen, war iyaan cidba cid kaleba yaanan maaragtay aanan eegin. Waa annaga dhexdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa casiiska ee sharafta badan wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, awalamaa asaabatkum musiibatun qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum. War waxaad tiraahiin markay dhib inay timaado mise musiibo ay nagu dhacdo, calamity ay nagu dhacdo, musiibo mise ay wax nagu dhacaan, waxaad tiraahiin: xaggey waxan ay ka yimaadeen? Maxaan galabsannay oo ay xaggey nooga yimaadeen? Maxaan samaynay? Ayaa tiraahiin. Qul, Ilaahay baa haddana uu jawaabayaa, wuxuu leeyahay: qul, anigaa ni siinayaa jawaabteeda, min cindi anfusikum, iniga dhexdiinna weeyin, iniga dhexdiinna weeyin. Xaqiiqduna waa annaga dhexdeenna. Annagaa kuraasidaa u siinoo maanta u dhignay, soo maahin? Shalay toolena wuxuu ku leeyahay: ma garanaya anugu, cidba ma matalo, Etoobiyaan u fadhiyaa. Maantana inigaa ni matelaa. Odayaashiina noolow, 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 horow soco. Barwaaqaani gelinaynaa, dhulkaygiina wuu tegey. Barwaaqadaan galaynay PP na gelinaysa maxay tahay? Waa kaasin adeer. Insha Allah soo qabso Cilmiyo, insha Allah waan ku soo qabani.
Wakti meel baan tegayay, insha Allah waan soo qabanay, laakiin waxaan dul qaadan kari waayon baan insha Allah doonaya inaan ila wadaago. Dhulkii Canfari way soo socotaa, Garani ayay joogtaa, Badi weyn waxaa weeyin bankeegii ayay maanta ay ku sugan tahay. Haddii laga kicin waayo oo aan isqabsan weynana, wallaahi waan ka shallaynaynaa, wallaahi waan shallaynaynaa. Intaa 25-kaa qabale waan daawanaynay oo waan isku daawanaynay dhexdeenna, iskumaan gurmanayn. Waad arkaysaa waxa dhacay maantana, waad arkaysaa waxa dhacay maantana. Waxaa weeye siyaasiyiintii wayba kasii fogaato ayaan u dhigaynaa. Iyaan beenna loo sheegin, iyaan beenna loo sheegin. War ummaddan haddii dhulka la iibsaday, hadduu oday uu iibsaday, uu siyaasi iibsaday, war ummaddan dhulka ha loo sheego, runta ha la yidhaaho, war waana iibsanee, dhulka ka yaaco, maaragtay, dhulka la tega. Cilmi baa soo qabanaya, Cilmi Migil oo soo qabo yidhi, fadlan iyo yar suga insha Allah. Cilmiyow, soo qabso insha Allah. Waan isku dayay inaan kusoo qabto, decline buu yidhi insha Allah. Bal mar kale bal insha Allah ayaan isku dayay inaan soo qabto walaal Cilmi. Raalli noqdo insha Allah. Waxaan isku dayay Cilmi Migil inaan soo qabto. Walaal Cilmi, salaamay in adeer, soo dhaweyn adeer qaale insha Allah. Hadalkuna uu kuu furayahay, ku soco. Waxaan topiga ka hadlaynay dee waa taas, dhulkii oo sii zuulayo oo sii socdo. Kolleyba waad dhegaysanaysay baan u maleeyaa, iyo waxa ka socda Shiniile aan arkayno insha Allah. Haddii aad wax ku darsanaysa in adeer, soo dhawow.
Adeer Samatar, waad mahadsan tahay. Horta aad baan kuu salaamayaa, bulshada kugu xidhanna dhammaantood aad baan u salaamayaa. Nihon horta Ciisuhu inuu runta isku sheegin dhowaan baan bartay. Ciise inuu run isku sheegaan moodi jira, ma garatay ya?
Waa sax.
Waxa weeyaan horta raggan aan ishaysanna ee dhulkiina u soo bareedhay ee raba isirka Ciisaha, magaca isir Ciisaba inay gooyaan, ragga u soo bareedhay waxa nagaga xun oo cadowga koowaad ka ah ragga Ciise ee annaga nagu dhex nool ee raba galbeed in la dabargooyo.
Absolutely. Sax.
Inaadan hal su'aala inuu Ciisuhu maanta iswe.